2026 qaabka keliya gabdhaha loo afduuban karo.
Yarta oo bay tufaxan cun.
Haa, cun walaashi macaan.
Tufaaxa sanaa kusoo darteen, maxay rabteen intaa cuno aa suuxa kadib iyo afduubatiin ma war ardayga taga balaayin. Tufaaxan siisa.
Waa nagu fahamtaa. Yarta oo bay biyahan cab.
Haraad baa ku dilay, anagaa kaa naxnay walaalahay, cab.
Biyo aa sun kusoo darteen, waxay rabteen intaa cabo aan suuxo kadibna ay afduubatiin. Waa inagu fahmay.
Waa nagu fahamtay mar kale. Yarta oo bay lacagtaada iskala qaado.
Ku furan anaga sii ku furan sigaa 2000 fara ka waran.
Annaga kuu garanay.
Haa, waxay rabteen intaa lacagta igu sii sibatiin kadib ayni aamino kadibna ay afduubatiin.
Lacagna waa didi.
War arda socda.
Ma qofta nagu fahantay? Anaa farsamahay, anaa farsamahay.
Okay.
Waraaqdarow, ne waxaan ku hayaa arrin xan ah.
Sheekada adduunka ah.
Oo gabdhaha ku saabsan.
Gabdhaha weliba?
Haa.
Maasha.
Arrintaa muhiim waay, laakiin meeshan gabadhaa joogta kowdhe, laakiin gaariga Gaariga ku sheekaysan soo bax.
Anaga kaxay haa.
Yaa, arrin culus oo gabdhaha ku saabsanaa, sirtan inaa soo maqli loo jirto, wallahi aanan kuwan ka daba haraynin.
Gaariga soo gal, gaariga soo gal.
Wallahi kuwan inaanan ka daba haraynin, gaarigan inaan gala loo jirto, inaan sheekadan maqla leh jirto adeeg.
Qofta waxay nagu adkaysabo ugu dambeyn waa haynaa. Fadhi xagga fadhi. Adaa soo doontay warkee.